Biyaha sacabadaada lagaga dhargaa layidhi. Reer Dhoqoshay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba dhalinyaro iyo waayeelba waxaan farayaa in deegaanka aynu u guntano.
Degmada Dhoqoshay oo hoos tagta gobolka Togdheer ayaa laga dhagax dhigay afar mashruuc oo kaalin weyn ka qaadanaya horumarka degmadaasi, kuwaas oo kala ah dibudhis iyo casriyeyn lagu samaynayo xarunta degmada Dhoqoshay, sidoo kale dayr iyo dibudhis lagu samaynayo xanaanada deegaankaasi. Sidoo kale waxaa deegaanka laga bilaabay mashruuca dhirbeerista, iyadoona sidoo kale agab caafimaad iyo qalabka isboortiska lagu kala wareejiyey xarumaha caafimaadka degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale bahda isboortiska. Munaasabadii lagu daahfurayey mashaariicdani waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Bashiir Xasan Jaamac, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi.
Reer Dhoqoshay waxaan leeyahay barnaamijkan aynu doonayno deegaanada had iyo goraale dibudhaca badan baa ka jira deegaankeennan oo u baahan baahiyaha asaasiga ah in kor loo qaado. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isu qabsanno oo ka shaqaysiino baahiyaha sidaynu uga midho dhalin lahayn. Waynu gaari karnaa insha Allahu tacaala. Waxa la ururiyo iyo waxa awoodeenna markaynu isugu geyno, waxaan aaminsanahay inaynu wax badan ka qaban karno. Markaa taa horta ku dadaala oo taas iyo waddadaas insha Allahu tacala ayaynaan ka baydin, innagoo midabaynu hawshaa ka baxaynaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu haddii Ilaahay ka dhigo cid kasta iyo magaalo kastaba aynu barnaamijka hormuud ugu noqono iskaa wax u qabso insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad, wafdida iyo hogayaha iyo sidwaha caafimaadka ee gobolka oo halkan runtii noogu soo booqday, aad baan marka hore ugu mahad celinayaa, waqtigooda fiican ay noo soo hureen. Marka labaadna runtii waxaynu insha Allahu tacaala leenahay runtii xogaye, halkani waa dowladdii hoose, insha Allahu tacaala dhagaxyo baynu ka samayn doonaa. Waxay u baahan tahay halkan waxaa jaarkeena saldhiggii booliska degmada, dayac badan baa ka jira sidaa la sheegay. Runtii waxa isagana jira inaynu hawshiisa aynu faceka labaad isugu iman doono. Qayb baynu ka noqon doontaan, annaguna qayb baanu ka noqon doonaa xogaya insha Allah. Hawshaa waxaynu doonaynaa inaynu dhisno oo aynu ka shaqaysiino oo saldhigaasi iminka shalli shaqeeyo active maaha. Degmadani saddex saldhigaasi saddex baahiyood oo waaweyn buu runtii qabaa. Baahida koowaad waa ciidan. Barasaabkana waan hawsha warqadiisa iyo xogtiisa waan gaarsiiyey xogaya, taliyaha qaybta booliskana waan gaarsiiyey. Qaybta labaad waxa weeyaan waa gaarigii degmada oo saldhigga booliska oo fadhiya. Qaybta saddexaadna waa qaybta booliska laftiisa oo tiradiisu yar tahay oo aad iyo aad aan ugu fillayn runtii amniga deegaankana. Xad weyn buu leeyahay dowladda weyne Itoobiya la yidhaahdo oo wax badan inaga yimaadaan. Waa deegaan aada u ballaaran oo intay xukunto iyaduba ilaa sideed xarumood ka kooban. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala inaynu hawshaa aada xil weyn iska saartaan oo aynu iska wada saarno. Annaguna wixii deegaan ahaan waxba hagran mayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa biyaha sacabadaada lagaga dhargaa layidhi. Reer Dhoqoshay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba dhalinyaro iyo waayeelba waxaan farayaa in deegaanka aynu u guntano oo ka shaqayno oo midnimadiisa iyo maxaan sheegaanay horumarkiisa aynu meel uga soo wada jeesano oo dagaalkiisa aynu runtii aynaan habeenna ka harsan maalinna ka fadhiisan insha Allahu tacaala. Taasaynu wax ku qabsan karaynaa, taasaynu dadku noqon karaynaa, taasaa adeegyadaynu isu taagi karayaan. Maanta waxaanu joognaa xanaanadii Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay. Waxaanu insha Allahu tacaala xanaanada aanu saaka aanu doonayna inaanu ku wareejino, anagoo ku hadlaya afkii maamulka degmada, kid caafimaad oo aan ugu talagalnay baahiyaha halkan ka jira inay wuxuun ka daboosho, oo ugu badan tahay baahida hooyada iyo dhallaanka. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo madaxa caafimaadka ee degmada oo uu nagala wareegto saaka insha Allahu tacaala. Samira, nagala wareeg insha Allah. Dhammaan waxaynu waa baahiyaad kolley aanu rajeynayno inay wax badan inooga qabtaan insha Allahu tacaala baahida xanaanada taallo oo fara ballaaran. Hawshaa nagala wareeg insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaanay noqonin intii u horreysay, intii u dambeysay ay noqoto insha Allahu tacaala maalmo badan aynu oo wax badan aynu baahiyaad aynu halkan aynu ka qabanno.
Arrinkaa iska wax u qabsanaynu bilownay waa inaynu ka midho dhalinaa, waa inaynu qurba joogga iyo qolqoljoogga iyo dadka gobollada jooga Ganacsatada degmada kasoo jeeda dhammaan waa inaynu isugu tagnaa sidii aynu baahiya degmada wax uga qaban lahayn. Mar walbana waxaa wanaagsan wax dowladda ku qabato waxaa ka wacan waxa iskaa wax u qabsaa ee shacabku qabsadaan, waayo shacabku waxay dareemayaan inay hantigoodii yihiin oo ay hantigoodii geliyeen. Inaynu horta inagu wax bilowno oo inagu contribution samayno.
Annagu awoodayada wixii aanu hellaba haddaanu degaanka nahay diyaar baanu leenahay, waana qabanaynaa, waana ku kordhinaynaa.
Maanta halkan laysugu yimi la doonaya in laga hirgeliyo, laga dhagax dhigo, waa mashruuc ay bilaabeen dadka deegaanka ahi weeyaan, oo magaciisana loo bixiyo la yidhaahdo iskaa wuxuu qabso weeye. Mashruuca waxaa bilaabay dadka deegaankaa bilaabay. Adeeba xog maayo, waa mashruuc si wacan looga soo shaqeeyo, loo soo habeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ki inuu noqdo kii shaqeeya ee adeeba xog maayo horumar gaadha.
Gudoomiyuna aad buu mahadsan yahay alaabtu noo keenay. Dee shaqo wanaagsan baanu leenahay, wada shaqayn wanaagsan.
Geesta kalena mas'uuliyiin ka socday maamulka xarunta gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey horumarkan fiican ee ka hana qaaday degmada tan iyo in muddadii ay majaraha u qabteen maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa dowladdii hoose degmada Dhoqoshay oo ballaadhin lagu sameynayo iyo dubhabayn, iyadoo deyrkana lasoo deyrayo, dhismana lagu daraayo. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay bayna waafajiyey. Reer Dhoqoshay waxaan uga mahadnaqayaa sidaa waxqabsiga ah ee iskaa wax u qabsada ah ee ay bilaabeen. Waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij ummadda kalena aan doonayo inay kaga dayato, in ummaddu si iskaa wax u qabsaaha ay wax ku qabsato.
Deegaanku ka qabanaya dayr baa loo samaynayaa, dayrkii baanu dhex dhigaynaa. Insha Allah waxa kale ay u baahan tahay iyo baahida kaleba waa lasoo dabooli doonaa, laakiin waxay ku mahadsan yihiin dadka magaaladu inay deyrkaa samaystaan oo ayagu ay contribution sameeyaan, intaan cidiba imanin, in iyagu isku tashadaan oo ay waxooda samaystaan.
Cabdiraxmaan Trike iyo Maxamed Tokiya, telefishinka Sahan, degmada Dhoqoshay.